Dagaal xooggan ayaa weli ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo maalmihii ugu dambeeyey dagaalo qadhaadhi ay ka dhaceen, kaasi oo iskaga soo horjeedaan ciidamada qaranka ee Somaliland iyo kooxa ay ku sheegtay nabadiid iyo shacabka deegaankaasi oo iskaashanaya. Somaliland ayaa war ay ka soo saartay dagaalkaasi waxa ay ku sheegtay in ay weerar ku soo qaadeen fadhiisamaha ciidamada ee dhinaca galbeedka kooxaha huwanta ah ee isaga kala yimid meelo kala duwan. Somaliland waxay ku baaqday in la iska kaashado sidii loo cirib tiri lahaa kooxahaasi oo ay sheegtay inay khatar ku yihiin ammaanka Geeska Afrika. War-saxaafadeed ay soo saartay xukuumadda Somaliland waxa uu dhignaa sidan: Waxaa fadhiisimada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee galbeedka magaalada Laascaanood soo weeraray kooxaha nabadiidka iyo argagixisada ah ee ku sugan magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka duulaya inay isdifaacaan ayaa dhirbaaxa kulul ku dhuftay kooxaha huwanta ah, ayna ku soo biireen taliyaal ciidan oo ka yimid magaalada Muqdisho, sida lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay Somaliland. Ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lasii raaciyey waxay diyaar u yihiin inay shacabkooda ka difaacaan kooxaha argagixisada ah ee gabaadka ka dhiganaya dadka shacabka ah, kooxahan oo isaga kala yimid meelo kala duwan. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa Somaliland waxay ku tiri: waxay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland u caddaynaysaa beesha caalamka iyo wadamada jaarka ah in kooxaha argagixisada ah ee dagaalka kula jira Somaliland ay khatar ku yihiin nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, waxaana dowladda Somaliland ku baaqaysaa in la iska kaashado kooxaha argagixisada ah sidii looga sifayn lahaa magaalada Laascaanood, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay oo lasoo dhigay baraha bulshada ee dowladdu ay leedahay. Dagaalkan ka socda gobolka Sool, gaar ahaana duleedka magaalada Laascaanood, ayaa weli sii socda, iyadoona ilaa iyo hadda muuqanin waxay fafaalo oo sheegayeen dagaalkaasi lasoo afjaro, inkastoo ciidamada qaranka ee Somaliland la sheegay inay aad isu xakameynayaan, iyadoo labada dhinac midba midka kale ku eedeynayo inuu weerarka soo qaaday. Xukuumadda Somaliland ayaa mar kasta iyadu ku adkaysanaysa inay nabad diyaar u tahay, islamarkaasina ciidamada qaranka weerar lagu yahay oo isdifaacayaan. Dhinaca kale ee gobolka Sool ee hogaaminayaan garaadadu ayaa iyaguna mar kasta ku celcelinaya in dagaalka ay ku soo qaadeen ciidamada Somaliland. Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.